Soo dhawaada saaxiibayaal, waa subax Khamiis ah, subax wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan rabaa saaka inaan idinla wadaago jihada guud ee suuqa aan ka sugayo saaka. Ani waxaa trade gareeyaa gold inta badan, 99% trade ani aan qaato waa gold. Marka waxaan rabaa biaskayga saaka inaan idinla wadaago si adigana haddii aad gold ku trade gareysid aad uga faa'iidaysatid, insha Allah. Maanta biaskeena chance-ka ugu weyn aan raadinayno waa buy. Saa ujeediinba, candle-ka meeshan uu ka furmay xalay, xoogaa waa koraa loo push gareeyay, hadda pullback uu ku jiraa. Marka waxaan rabnaa pullback-tan inay xoogaa soo laabato ilaa areadan ay imaato, kadib ilaa iyo zone-kan levelkan aan haysanaa rabaa, insha Allah. Marka chance-ka ugu weyn ee saaka aan raadinayno waa buy. Qof walbo insha Allah waxaan rajeynaya inuu ka faa'iideysan doono. Kolley wixii kaloo isbedelana waa soo dhigi doonaa. Marka waxaan rajeynayaa qofkii u baahan istiraatiijiyadan inuu wax ka fahmo. Mar dhow waxaan bilaabi rabaa casharo ku saabsan istiraatiijiyadan aniga hadda aan ku trade gareeyo. Si free aan ku bixin doonaa casharada. Marka qof walba oo u baahan, waxaan rabaa inuu YouTube-kayga la socdo. YouTube-kayga profile-ka uu saaran yahay. Qof walba oo istiraatiijiyadan iyo information-keeda u baahan wuu tagi karaa. Sidoo kale followda iyo like-tana waa idinka xaggiina. Waa mahadsantihiin, subax wanaagsan.